Nina adiga sidii gabar Hindi ah soo gadatay. Fiiriya, nimanka Soomaalida kuu sheega inaan abaal lahayn. Waa aroose, wax kasta usoo bixe, codkaada soo duuba, banaanka soo dhiga. Waa gabadhaas hadda Fahiime Xeeso bis waa ku jeclaha walaalo macaano. Naagaha ha u hadal macaan, hadal xun ma aha. Diinta Islaamka ma la ogolo gabar islaameed oo ajnabi kaa ah, baay macaan iyo hebelow iyo inaad taleefon kala sheekaysato. Ani waxyaabaha aan ka yaabay oo ilaa iyo hadda aan qabatay mila ah waxaba nina ay qaba nin kale aniga la sheekaysanayo. Guur xalaalan ku jira. Friendki no, gabadha haddii la qabo waa la qabaa. Friend ayna yeeli karin, faarabuuto kale ayna yeeli karin. Ninkeeda wuxuuna raalli keen inay soo bisaba xaaraan qadcan. Diinta Ilaahay kala bax, kitaabkaa qabo, waa lagu qabaa means nin shaarkiisa huwan tahay stainska inaad ka ilaalisid waa gabdhaha. Haniyo hadhow xaggan israacinaya saaxiibta iyo ninkeeda israacina. Adigama ninkaada la joogta, iyada ninkeeda raacooysa, waxaa kaa dhigi ilters in common, waxaa ka dhex qabeen nin inaag israacay. Marka horeba kuu sheegaa dhaqanka inaanan dhaqan lahayn. Ninkaaga naagoo neceb yahay sanka ka geliya because adaa saaxiib leh. Waxaas ma neceb tahay? Jinnigaaga maa nacaha bes. Walaasha intaas walaaltinimo hana kala gaarto. Laakiin dhuudhuumashaa ninka kula saaxiib, maxaa dhaca cadaabtaas? Ninkaa wax laga qariha ayuu ta gooniyan ku jira, hal lagoo gaabanan ku jira, ninkayga miyo oga aakhiriya dab naar lagu qabana cawad haddaan dhinto. Ani horta naarta ii dar inaan galo. Other than that, everything is fine by me. Xabad ka qarima Ilaahayba ima qarin, qoortan dheera igu taala, maxaa u qari? Haniyo he ayuuta caata ahan gela xoogu soo fahmay ayjaha runtaa fiican wallahi. Nin aan wax ka qarsanay aniga ma amxaaraha oon ka baqaya, see ninkayga aniga anoo qaawanaa la seexdaa, see aniga oga qariya inaa ayuuta kale ku jiro? Hadda waxaasaan rabaa inaan ogaado, naagaha sameeyaan rabaa inaan weydiiyo. Indha adkidaa walaale macaani, ninka dhammaayo ku qabaa gacan ka qarsahe, heblaayaa wax ku qarsaya. Berri markaa isku dhacdeen joornaalka Xidigta October kusoo qoray kabacdi. Ninkaaga la saaxiib, habeenna caay, habeenna shume, habeenna waraba aad rabtid isku suubiya, laakiin xabadha ka qarin, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhaha wallaahi oo bilaahi oo talaahi naagihiina kibirka badan lahaa maroorkooda waaweyn. Ilaa aniga waxaan rabo oo ii suubiyey lama seexanayo sariirta, cadaab waa. Aaba naag facaa u sheegtay horta waaba galaas kale, galaasyada waaweynka ah iyo markaa soo samayso aad dhehaysid madaxa iga qoy. Waxaas faan ma aha. Bolan beautiful majilay sida naga shib dhaqaaq darku dishay. Dee inaa nin fuulaysa waa la ogyahay, saaxiibtaa adoogaa lama joogtid, qolaa isku soo xirteen waa ognaa. You don't have to tell us. Annaga ma nihin dad gaala ah. Hataa codadkan hadda lasoo duuba baraha Facebook lasoo dhigaa Biimaal Xasan Yacquub dhaqan xumada naagta la umaleynaya nimankii hadda beentaana dhaho haya codadkeena naaga emotional ah oo hormonal ahaan dhahay. Hadda nimankii asaga wuxuu dhahay wallaahi bilaahi su-aala la weydiiyaa, haa ma rabi inuu dhaho, mayan inuu dhaho ma rabo. Waxay tiri naagta weydiinaysa, waxay tiri ilaa afkeyga baan ka dhor. Waxay tiri naagaha markay nimanka dibadda keenaan ama nimanka markay naagaha keenaan way silcdiliyaan intay sharciga ka qaadanayaan arrimo iyo wax noocaasa, laakiin oo afgobaadsi oo la qurxiyey kol yacni hadda kolba inaan wax sheeg sheegama oo maxaa ku qarsan naagta inay ku jeceshaha banaanka soo dhigtay. Haddaad walba noo sheegi lahayd inay naagtan ku silicdiliyeysay ood ka duubto wax dhan ahaan lahayd oo kula safan lahayn qadaro. Gabarta inay kuu maseeraysa, ku jeceshaha, reerkeeda inay dhaqato rabtay, weliba adoo nool oo xayo 20 jira ee ku tiri jaamacaddan kaa bixina, intaas kabacdi waxay kuu soo bilahay cimri xaj ma u geey lahayd, iyada baa muxrim kuu noqon lahayd, ila adi ninnimadu waa soo dhaaftay. Shimbiraha igu ogtihiin walaalayaal, haddaan qofna aroosi maxaaba qof wax iiga sheegaa, maxaase aniga qofka u sheegtaa? Risaq rabbi ahaayo, risaq rabbi ahaayo, tuf iyo Tahliil ah dhaqan xumaanin Soomaali ku ayuu todha. War maxaan qisahayaa oo leegu qarsaday? Ma sheegi kari, ammaano waa. Nina fag inta ka yiri, inta ma ahaya fagow inta ka yiri Australia la kasoo qabo dibadoo tagay gabaroo qorta tutub isku siiyey.
Ha isku siiya naag uur la waayo oo Suudaan uur u leh saddex mitaan iyo sagaalka abka alla qaa'inimada saasay ku xunta xoolaha la qayaana ma fiicna. Naagta ayuutada haysa naftarkeedu shukaansaday. Ayuutada naagtiisa ee maalin walba geynaysa dhididkeeda iyo xalaasheeda childcarekeeda gab kala siiyo Malaysia tegay. Gabar jinna caddo oo aad moodada gabarey maanyo guursado. Waxay kugu taallaa hadda horgalay haysatay. Cunuga markii la dhalay waxaa yiri saaxiiba cunuga adiga kuma Suudaan wa. Alla ilaahay xaq waa godaa saas ma u godaa. Nin Soomaaliya ii gooyo. I mean, nin cadaan uma socdiya guys, don't twist and turn. Had saacadan la joogaba hadda waxa debatable waay. Habahana bahal cuni ma yee gabadha ilaahay wuu yiri inay dul qaadato muxrim samaysato waajib waay bla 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 bla. Laakiin baastarka soo agjeesa ilaahay ima dhihin. To be continued. Wadamadii westernka wax fiican ka qaada marka lagu dhaha macnaha waxay ahayd shaqada iyo cilmiga laguma dhihin gaalo. Bacdi naagtaada adoo qabtay codkeeda ay kuu duubto inay ku jeceshaana banaanka soo dhig. Can you guys imagine haddaan ani saas sameyn lahaa? Aniga dhaqan xumo ninkaas aan diidayo keliyaan. Qof kasta hadhaa Saciida depression maa kugu dhacay? Saciida ninkan iska dhaaf. What you guys didn't know, it was like habeen iyo maalin 1,000 messages aan markii dambe markaa idinka iga aamusi weysana banaanka soo dhigay. This was my life day in and day out habeenkan guursaday ilaa iyo markii aan dhahay walaalka iga fur. Yaa waxaasoo kale ku noolaan karo dhaqan xumada intaan la eg. Nin dhana ku qaba ku dhahay baxa lagu soo magaciisiyo. Ar dadka qaarkooda la aroosan mugo jinjiniyaal wa. Markaas aniga Saciidoo taqaanidoo haddii lagu gafaba aan dulqaad lahayn. Habartay adoogay oo lafalafoobay in yala caya waxaa laga rabaa inaan dhaqtamo. Mawaalintihiin idinka waa baahana waa bahal cuna biimaal Xasan Yacquub. Ebadkeedii las qaba. Asagoo iga dacwoha ina aragtiin la rabo oo wiilkayga iga dacwoonaa oo dhahaa hooyaday acaysa. Ad waxaa la yiri iidana hooyadaa hooyaday u tir oo dhahaa la dhahay cunugayga yarka. Maasha Allah naag wallahi wiil dhashay iidana cilmi qabta. Adi wuxuu yiri hooyadahay caysa laakiin maxaa ka horreeya oo dhaha ayadaa caysa. Anigan maxay ii tahay hooyo. Ninka ragga waxaan dhaha marmar caruur waa qalbi caruur waa. Maalin kasta hadda ayaantan baraha Facebook Khadra iyo Fahiima aan Khadra iyo Fahiima ma dhexgalayo. Anaa hadda jidkan ku sigtay inaan saas sameeyo. Waxuuna i dhihin male waxuuna i dhihin oo bini aadan lagu caaye. Alxamdu alshukr anooba qalbigayga kasoo go'da inaan iska cafiyo weliba asaga anaa aroosayaa jabkaasoo kale gabadha igu dhaca anaa aroos anaa tikidkayga iska bixiyay anaa ishibeeyey anaa walaalkay Cabdiqaa oo gargacal been u sheegay. Ase naagaha dhilooyinka daaroodka markay inta soo galaan daaroodaa naca haddoo ay aroosi lahaaba haa. Aniga waa naagta inta aroosadiida ma ku noqonayo dhahda aniga waa naagta iska furta aniga waa oo hal sano iyo ziyaado la tuugayo. Subax walba laakiin la dhileehayo. Nin idhilaaha gacan ima saaraayan. Dhilaaba ahay. Sometimes waa lagu qabaa waxaa fiican iska joog kaliga. Aabihii wase waxba ahayn intaa aroostad oo shilin itaani haysanno hal koob shaah cidaada sii karin. Habartaayo adoogaa hoo dhinteen sanadka Cali Yuusuf hadda ha ku dhal kuliista ku dhal xaajir. Mooryaan yahay mooryaanta dhashay. Dhila yahay dhilada dhashay. Aan dhaha aniga haa. Miisoo noqonay haa miyay jeceshahay haa. Gadoon waa soo baxa wallahi inaan gadaal fiirin. Dhaqan xumo haddaan raba intay joogaan kuwo wejiyo wasaq laho waxaan ku dhahay isku heyb ay yihiin. Jinjiniyaal ah. Saciido waa joogay for the rest of your life. Aabihii wase intuu ka silcdiliyey lahaa. Yani darada nimanka Soomaalida haysato waxaa waaye dibaddiyaa lagu wada ilmo dhalay. Lama shaqaysto. Marka la dhalayo ceertaa loo dhalay habeen iyo maalin beena laysu sheegaa ayuuta baasaa la gelayaa. Laba jeera xagga xagga loo dhoofa Snapchatka lasoo dhiga xayaatadee run umalaya ma ahan taas nolosha. Nolosha waxaa waaye ninka ragga ah inuu ilmihiisa quraan geeyo dabaal baro rag yahay.
Kaas nin waay laakiin.